Okay, hadda waxaa qoraysaa ja ma ca, jamaca. Haye. Jamaca, jamaca.
Qurux miya?
Maasha Allah. Haye.
Ma.
Okay, ay halkaa usiko.
Gruubkan waa dhameen, gruubkan ay dhib.
Hadda waxaa qoraysaa xajaba, xajaba.
Ha.
Jaba, xajaba.
Ha. Ja. Ba.
Okay, hadda waxaa qoraysaa samana, samana. Haye.
Sa. Ma.
Okay, maasha Allah. Hadda waxaa qoraysaa kharaja, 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 kharaja.
Kho. Ra.
Aha.
Ja.
Okay, maasha Allah. Marmaruuxii hadda waa ii qortay, intaana hadda ku ekeysiinayaa. Intaana hadda ii qortay ayaa haddana waxaan weydiinayaa inay isku xirto cunuga, inuu isku xiro xuruuftu waa muhiim. Maasha Allah, marmaruuxii hadda kulli waa ii qortay, waa xuruuftii aan la isku xiriirinin. Xaraf walba gooni ayay u qortay, laakiin maxay saartay? Fatxa ayay saartay, fataxa ayay kulli dusha ka wada saartay. Saadaad marka waxaad ogaanaysaa, saadaad halkan wuxuu ku baranayaa cunugii fatxadii. Saadaad marka akhri markaa dhahayd inuu akhriyaa la rabaa fatxadii, laakiin weli xiriirka weli ma uusan bilaabin. Saadaad marka wuxuu ku baranayaa fatxadii akhriskeeda ayuu ku baranaya. Halkan waa xuruuftii oo fatxa la saaray. Marka marmaruuxii hal mar akhri.
Asada, asada.
Cod kor qaad.
Asada, asada.
Haye.
Baraxa, baraxa. Taraka, taraka. Thabata, thabata. Masala, masala. Jamaca, jamaca.
Haye.
Xajaba, xajaba. Samana, samana. Kharaja, kharaja.
Maasha Allah, maasha Allah. Marmaruuxii hadda waan weydiiyey, waa akhriskii, waa i akhrisay. Hadda maxarka hadda waan weydiiyey, waa i akhrisay. Weli marka waxaa inoo soconaya, walaalayaal, weli wuu dhiman yahay, weli waa inoo soconaya. Marka weli waan sii weydiin doonaa insha Allah, laakiin muuqaalkan halkan ayaan kusoo xirayaa insha Allah. Muuqaalka dambe ayay noogu sii wadaysaa. Sidoo kale muuqaalka dambe waxaa inoo sii raaci doono inay isku xiriiriso xuruuftii intii ay qortay ayaan weydiinayaa, isku xiriiri ayaan leeyahay insha Allah. Way xiriirin doontaa insha Allah. Meesha waxaa ku ogaanaysaa cunugii xiriirinta ayuu baranayaa, sidii xuruufta la iskugu dhejiya ayuu baranayaa. Badanaa caruurteen wax qor ayaa leedahay, markuu wixii uu qoro xuruuftii afarta isku xirna, laba gooni uu qori, laba inuu isku xiraa laga yaaba, ama maba isku xiri karabo, sidii uu xabad xabad u qoraya. Marka saadaada marka cunugaaga hadduu alifkii kuusoo dhameeyey, xuruuftii aad bartay uu aqrin karo, uu ku dhawaaqi karo, sidoo kale xaraf walba bilowgiisa iyo dhexda iyo aakhirka sida loo qori karo waa inuu yaqaanaa. Intaa markuu kusoo gudbo, fatxadii loo bilaabay. Fatxadii markuu bilaabayna waa inaad fahansiisaa ood u akhrisaa. Markuu akhriska uu kaa qaato, qoridana waa inuu kuu saxaa. Marka uu kuu saxo ayaa waxaa u gudbaysaa markaas inuu xuruuftii uu xiriiriyo. Marka aniga manhajka uu Macalin Aadam uu ku qoray kitaabkan ayaan raacayna insha Allah. Marka meesha ayuu noo joogayaa, muuqaalkeena dambo ayaa inta kale ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Insha Allah marka muuqaalkani halkaas inoogu ekaanaya insha Allah, waa inuu muuqaalkeena dambe walaalayaal. Kitaabkana magaciisana waxaa la dhahaa Altatbiiq
في قواعد القراءة والكتابة.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa inoo muuqaalkeena dambe, walaalayaal.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bye bye.
Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aankan waa nolol dhammaystiran, Qur'aankan waa qalbi dejiye, Qur'aankan waa dastuurkeennii, Qur'aankan waa mid barakaysan. Iqra'u lqur'aan yaa ahla alqur'aan, iqra'u alqur'aan yaa ummata alqur'aan. Jibriil ayaa la soo degay, Nabi Muxamedna ku soo dejiyey, calayhim assalaam, calayhim assalaam.